Wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed, islamarkaana ay ku heliyaan agaasimo waaxeedo ka mid ah wasaaradda beeraha, toddobaadadii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markii ay kasoo laabteen magaalada madaxa gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxay si weyn loogu soo dhaweeyey degmada taariikhiga ah ee galbeedka gobolka Sanaag ee Garadag, halkaasoo wafdi agaasimaha saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha Cabdiqani Yuusuf Cabdi Axmed ayaa isagu dhagax dhigay, islamarkaana sameeyey xafiiskii ugu horreeyey ee saadaasha hawadu ay ku yeelan doonto degmada Garadag, isagoo sidoo kalena sameeyey qalabkii lagu eegi lahaa roobka. Agaasimaha saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha ayaa isagu ka warbixiyey qalabkan uu cusub ee markii ugu horreysay ay ka hirgeliyeen degmada Garadag, waxauna yihi sida tan.
Kadib xarun cusub oo saadaasha hawada in laga furo degmada Garadag oo aanay hore u lahayn, runtii waxa weeyaan si xogteeda loola socdo, maadaama ay dalka 10kii sano u dambeeyeyba aynu abaar inagu soo noqnoqonayeen, abaartaana aynu u baahnayn meel kasta inaynu xog ka ogaano. Runtii wasaaradda beeraha waaxdeeda saadaasha hawada waxay lahayd 34 xarumood guud ahaan dalka. Intii xukuumadda cusub waxaanu qorsheynay 3daa bilood inaanu 10 xarumood aanu dib waxa weeyaan ugu darno. Runtii waxa weeyaan 10kii maanta tii toddobaad ayaanu Garada ku rakibnay.
Oo rain gauge-kii Garadag oona horey markii hore u lahayn waa meelaha ugu muhiimsan ee in wax lagu ogaada ay tahay roobka iyo ka warqabkiisa. Marka deegaankana si fiican baan inooga warrameen dhibaatooyinka jira iyo sida ay xaaladu yihiin. Ka wasaarad beereed ahaanna inaan diyaar u nahay wax alla wixii waxqabada ee dowladduna ku ballan qaaday.
Meesha bari la yahaa inta badan abaaray u badan tahay, laakiin markii hore dee xoolaa joogay oo dhulku caws buu lahaan jiray oo dhul barkhadeed buu ahaa. Hadda dadkii waa barakac, 20 tuulo baanu leenaho, 20kaba barakac baa yaalla. Beeraha oo aanaan moodaynin waxbaba lagu falo waxay noqotay iminka qasab, nolol kaleba inaanay jirin, nolol beereed maaha.
Degma ahaan Garadag oo haddeer uu magaranaysa cagtana soo dhigay, howlqabadkiisii ugu horreeyeyna uu naga muuqdo, horteeda ka muuqdo, oo agaasimaha maxaa tahay saadaasha hawada iyo agaasimaha mashaariicda nala jooga. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ka asluub ahaan annagu hadda buucadda tan ay ku taallo ay baasha laga waxeeyey waxa weeyaan beer ka mid ah beeraha asluubta, ciidanka asluubta. Waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan qayb ka mid ah horumarinta weeyaan ayay ka mid tahay, waa laan dowladda ah.
Baanu isu xog waraysanay, waxaan uga warrannay baahida taalla iyo dadkii say u barakaceen iyo sida loogu baahan yahay ee dadka Garadag, degmada Garadag diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan inay dhulka wax kala soo baxaan. Sidaa awgeed markaannu isla jeedjeedaalinay, waxaanu ugu talagalnay oo u diyaarinay dhul dhan oo beera laga dhigo dawladdu ay.
Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.